Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqayn doono oo barnaamijkeena aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya, maadaama la isku raacay in ay dhacaan. Waxaan eegi doonaa bal amniga iyo awoodda xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin iyo goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay suurtagal u tahay in goobaha la sheegay in lagu qaban doono doorashooyinka xildhibaanada ay tahay mid suurtagal ah in xilligan doorashooyinka ay si amni ah uga qabsoomaan. Ciidamada Midowga Africa ee AMISOM qaybo aysa joogin ayaa jira oo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba qaybaha kale awood ma u leeyihiin ciidamada Soomaaliya in ay xilligan sugaan amniga dadka doonaya in ay noqdaan xildhibaanada, kuwa doonaya in ay codeeyaan iyo weliba dadka kale ee korjoogtada halkaasi u tegi doona? Waxaan eegi doonaa sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo xilligan doorashadooda ay ku soo aaday xilli la ogsoon yahay dalka in guud ahaan uu doorasho aaday. Haddaba sidee ayay isku qabanaysaa in maamul goboleedyaduna doorasho soo galaan, islamarkaana ay qabtaan doorashooyinkii loogu talagalay ee ka imaanaya dhinaca federaalka? Barnaamijka arrimahaas ayaan maanta ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeynaya Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, sidoo kale Farxaan Xidig oo ah fanaan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mida guddiga wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadiina waa idin soo dhaweynaya.
Waa salaamanta Maxamed.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa waktigiina. Bal haddii aan ku hormaro Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle, sida la ogsoon yahay dalka waxaa la isku raacay oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada guud ahaan la isku wada raacsan yahay in doorasho uu aaday. Sida la ogsoon yahayna goobo badan oo dalka ah ayay doorashadu ka dhacaysaa. Amniga goobahaasi ciidamada Soomaaliya awood ma u leeyihiin xilligan in ay sugaan dadka tegaya goobaha doorashada, kuwa doonaya xildhibaannimada, kuwa doonaya inay codeeyaan iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dalka ee korjoogtada halkaas u tegi doona?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibkay Farxaan iyo Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa farsamayaqaanada meesha jooga. Arrintaadii weydiisay ee ah dhowaan waxaa nagu soo fool leh arrintii doorashooyinka ee lagu qabanayo gobolada dalka iyo magaaladaba. Waa ogsoonahay markii la gaaro xilligaasi waxaa aada waddanka usoo gelaya dhalinyaro badan oo amba qurba joog ah, amba xildoon ah, amba waddanka isbedelka dhacaya inay markhaati ka noqdaan rabaan siday xusocdaan. Nooguma horeysa Maxamed doorashadan, tii ugu horeysa ma aha, waa doorasho amba laba ama saddex aan dhigi karno. Markaan soo qaadana tii noogu dambeysay, kolley waxaan u malaynaya qaabkii iyo qorshihii lagu qabtay, habkii loo qabtay amba meelihii lagu qabtay yaa la geyn doonaa hadda mar labaad. Waa maqlayay dad hala badiyo dhahayo ama meelo kala duwan hala geeyo dhahayo, laakiin waxa waayey cadowgu xilligaa markuu doorashada maqlo wuxuu soo buuxinayaa meelaha, uu soo buuxinayaa ama doorashooyin ka dhow ama odayaashaasuu bareshar saaraya. Habkan hadda loo qabanayo waxay noqonaysaa habkii 2016kii markii la sameynayay doorashadantii koreysa waxaa lagu qabanayay gobolada caasimadahooda lagu qabanayay oo markaas isteedyada madaxdooda, sababtoo ah haddii la badsho waxa waayey awooddii amniga ma kafey karaan, sababtoo ah ugu yaraan lix gobol ama lix state marka Xamar lagu daray ay noqonaysaa meelaha wax lagu qabanayo. Haddii la sii kordhiyo, lasii badiyo, waxay noqonaysaa awooddii baarista iyo awooddii amniga dowladda waxaa culeys badan ku noqonaysaa. Ugu yaraan waxaan aaminsanahay qaabkii hore iyadoo la fiirinayo naqshadii hore habkii loo raacay ee ahayd isteedyada caasimadahooda in bareesharka la saaro dadku ma badno. Ergada waxaa la yidhi ewel 51, hadda 101 waa laga dhigay. Waa intii oo wax lagu daray. Marka waayo haddii goobooyinka ama baraha lagu qabanayo odayaasha la geenayo faraha laga badiyo, waxaa waaye waxaa ballaaranaya awoodda laga rabo ciidamada inay sameeyaan ama ilaaliyaan rabaan. Marka waxaa waaye haddii qaabkii hore la raaco ahayd isteedyada iyo meelaha muhiimka ay lagu koobo lagu waxay, amniga waa la suri karaa. Laakiin haddii la yidhahdo meel kasta hala geeyo, amniga dhibaata ka imaanaysaan isleeyahay.
Waa tahay Farxaan Xidig, waxaad ka mid tahay guddiga wacyigelinta ciidamada dalka ayaa ka timid. Sida la ogsoon yahayna ciidamada Midowga Africa awood badan ayay dalka ku leeyihiin oo way ka howlgalaan.
Laakiin waxaa socday dhismaha ciidamada Soomaaliya. Xilligan ma isleedahay ciidamada Soomaaliya waxa ay diyaar u yihiin in ay sugaan goobaha aysan joogin ciidamada Midowga Afrika ee doorashooyinka ay ka dhacayaan amnigeeda?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdillahi Cabdina waan soo dhaweynayaa iyo farsamo yaqaanada iyo Kalsan TV iyo daafaha adduunka ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa nagana maqlaysa. Waxaan leeyahay salaanta islaamkan ku islaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, oo waxa weeyaan, horta waxaan hambalyeynayaa ciidankeena qalabka sida oo u yahay madax Generaal Odowaa. Waxa weeyaan ciidankii Soomaaliya ee halyeeyada ee Afrika xoreeyey ee qiimaha iyo tayada iyo ku lahaa aad iyo aad 100%. Anigu waxaan ahay wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka. Waxaan booqdaa Turkisom, xeradan lagu tababaro ciidanka qalabka sida, meesha ugu weyn Turkisom iyaan tagaa. Waxa weeyaan ciidanka halkaa jooga, aniga kii Soomaaliya hore ma garanayo oo dee waan maqlayiin, base kan imika goobjoog baanu ahay. Marka waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya maanta jooga 100% wuu soo noqday, waanan hambalyeynayaa waktigooda iyo dhiigooda se inoogu horeen. Waxaan ka yar xumaadaa ama qalbiga iga xumaadaa ama niyaddu iga xumaataa ragga qaarkii markay TV-yada ama ka hadlayaan website-yada ama social mediaha ay leeyihiin ciidan ma haysano.
Laakiin haddii ciidamada Soomaaliya sidaas aa sheegtay u wanaagsan yihiin oo ay soo dhismayaan oo ay hadda ay noqdeen ciidaman awood leh, maxaa keenay awoodda Al-Shabaab inay weli sii taagnaato oo goobo dalka kamida ah, weliba magaalada Muqdisho aada ugu dhow, ay ku sugan yihiin oo ay dadka ku dilayaan oo dhibaato ay ka geysanayaan?
Awood leh, ilaah baa awood leh. Waa runta. Qofku kolkuu bad weyn galo oo badda mawjadkeyga ama ku xaqharaqmo ama badda weyn mawjadka joogo, markaaba ma soo bixi karo. Waxay ku qaadanaysaa wakti inuu beriga yimaado. Inaan maaragtay sidaa bahlagaleen bay noqotay Soomaaliya 30 sano iyo in ka badan bay raggani nabadiidku ay ukumahooda iyo ugucdooda dhiganayeen. So marka geed walbay hoos joogaan. In la yidhaahdo maanta 3 sano oo madaxweyne Farmaajo joogo in la yidhaahdo sidaaba kolkaaba lagu soo kala dhamaynaya, caqligana ma galayso waqtigeedina.
Cornele, ciidamada Soomaaliya markaad eegtid goobaha ay ku sugan yihiin aysan joogin ciidamada Midowga Africa, doorashooyinka goobaha ay ka dhacayaan, ma isleedahay waxa ay noqon karaan kuwa la isku halay karo?
Maxamed, layskuma hadlay karo. Ciidamada Soomaaliya keligood markaad tiraahdo oo la yidhaahdo baraha kontaroolka doorashooyinka lagu qabanayaan ciidanka Soomaaliya hala wareegaan, ma awoodaan. Waxaa kuwa cadaynaya dagaalada marka la aadayo, hadda 24 saac la aadayo, ciidamada AMISOM raaco oo taangiyaday u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin hubka culus u baahan yihiin, sababta Shabaabka qoriga wataan iyo qoriga askariga Soomaaliga wato waa isku qori. Akaagii wataa kana akaagii wataa, dhashiikiyi wataa dhashiikiyi. Qori ka weyn Soomaalida ma wadato shacabkeeda. Nabadiidkana sidoo kale waa qorigii wataa. Marka waa laba awoodood oo midsan. Xataa waxaad moodaa inay ka active yihiin, aa moodaa u fiirsa isku fidinayaan. Hadda magaalada Jowhar oo kale xilligii Sheekh Xasan Sheekh Andhidhe, xilligii Farmaajo qabsanayo oo kale, jidka dheer uu furnaa jiray. Markaa Jowhar aadi sidoo kale baabuurka lagu aadi kara. Maantana diyaarada lagu aadaa, Maxamed. Waa maqlaysa hadda baabuur weyn oo kuwii noohaadii waaweynkeed, baabuurta weyneed hubkii qaraxii laga celinaya magaalada Muqdisho waa la socotay. Hadda waxba kuma seegano. Waxaa waaye ma awoodaan ciidanka Soomaaliya, weli lama gaarin. Waa ciidan hadda soo dhismayo, xilligii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif soo bilowda waa ciidanka lagu sheegaya. Ciidan ka horreeya ma jiro meeshii. Waxaa mudday qaadanaysaa dhismaha ciidanka iyo inay isku filaadaan. Waxay u baahan yihiin cunaqabateynta laga qaaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hubkii ay haystaan Shabaabka hubka awood badan in la siiyo loo baahan yahay. Laakiin intay cunaqabateynta la saaran tahay oo askariga Soomaaliga wato qoriga weyn dabamishaarka uu wato, nabadiidkana wato dabamishaarkii, waxa waaye ma awoodno keligeed inaan qabanno amba aan sugno meelaha doorashooyinka.
Marka waxaad aaminsan tahay goobaha
AMISOM laga maarmi maayo goobaha
goobaha aysan hadda joogin in AMISOM ay tagaan oo amniga ay sugaan.
Maxamed, taasay ahayd tii aan soo dhaafnay. Waxay ahayd meelaha doorasho lagu qabanayo ee ciidanka Soomaaliya ay amni ka hayaan, waxaa dushooda joogo ilaalinaya AMISOM aa ilaalinaysa. Haddana waa sidii laga maarmaan.
Anigoo taa Cabdillahi Cabdi uu leeyahay dhanku ka taagan yahay, anuu dhanka kalen ka taaganahay. Walaalkay waa nin Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed u dhashay, welibana qarankii Soomaaliyeed wax ku soo bartay oo sarkaal ka soo noqday.
Marka shame on you baan leeyahay, waayo sababtoo ay inuu maanta nin isagu iscaaya ama nin isagu isle anigu waxa miihi may maaha saa ma jeedo, isma ammaanayno.
Laakiin inaa is ammaantidii inaa runta la sheego haye.
Aniga ciidanka aan soo arkay iyo siday u tababaran yihiin iyo siday u dhiiran yihiin, ninkan geedaha hoos joogay taf ay kaneecada cunaysa ee hadduu dhaawacmana dhakhtarna tegayn, biilna qaadanayn, mishaarna qaadanayn, lahayn haba yaraatee raac raac lahayn, ee maarata geedaha hoostooda ku dhimanaya, iyo ninkan register number kale ee dowladi ka dambeyso oo markuu dhaawacmo gaari lagu soo qaadayo ee dhakhtar la geynayo, ee haddii dalka wax looga qaban waayo dibad la geynayo. Warniyaho cirkiya dhulka isku jira.
Maxamed,
Niyadda adoo raalli ahaan dhamaysto, niyadda waxa lagu dagaalamaa, ciidanku wuxuu ku dagaalamaa waa niyad. Niyadda ay hayaan ciidanka qalabka Soomaaliyeed iyo nabadiidku, niyadda ay hayaan cirkiya dhulka isku jira. Ninkan meel uu noqdo ma jirto.
Farxan, laakiin marka niyadda iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo waxa lasoo dhisayo iyo sida anagu aan rabno la fiiriyo waa gooni, waaqiciga iyo waxa dalka ka jira markii la eegana aan ku soo
Ha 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 waaqiciga waxaan u jooga adoo raalli ah maya, kolkii madaxtooyada lasoo weeraray inamadii daafacay waxay ahaayeen ciidanka Soomaaliya ee hallahan yar sita qoladii.
laakiin waxaa leedahay waa tahay, laakiin waxaa leedahay madaxtooyada lasoo weeraray.
Ha, waa Xasan Sheekh markii joogay,
Marka in madaxtooyadii, maya, madaxtooyadiiba in lasoo weeraro waxay maya, xilligay rabta ha noqoto, in madaxtooyadii Soomaaliya lasoo weeraro oo ciidamo ay difaacaan waxa ay ku timid in marka hore banaanka amniga aan lagu sugin oo goobihii ay joogeen aan la tegin oo ay nabadiidkii weli awood u leeyihiin inay soo weerari karaan, iska daa meel kale, caasimadii iyo madaxtooyadii dalka.
waa markii Xasan Sheekh, markii Xasan Sheekh. Ha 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 sax.
Markii laga soo tago, waxa uu sheegay korneelku in magaalada Muqdisho laga tegayay oo Jowhar lug lagu galayay xilligii doorashadii ka horreysay.
Cornel sax.
Hadda inta Afgo inta ka qaadatid magaalada Muqdisho baabuurkaaga, ma ku tegi kartaa magaalada Jowhar?
Ha, waxaad eeg, waxa weeye salaada shinkay joogtaa la tukadaa.
Maya, haa maya lagaa rabaa
Ma ku tukan kartaa halkaas?
May, haayo, mayda maya.
Ma aadi kartaa salaadaada xagga? Ma kusoo tukan kartaa xagga?
Waxaan ugu soo tukanayaa raggii waa la xanuuniyey, waxay iskugu yimaadeen dariiqyada la marayo inay ku dhufo ka dhaqaaq ay noqdaan. Ciidan la yidhaahdo Shabaab ama nabadiida oo meel intay joogaan battalion oo magaalo haysta, war raggani ma joogaan mana jiraan, ma garanaysaa? Tan aan kuu sheegaya ee badda inta la galo mawjadkii lagu jiro, Soomaaliya mawjadkay ku jirtaa, god dheer bay ka soo baxday. War intaan beriga imanayno ha layskuna dul qaato faritaagtaagan iyo laleeyahay waxba matid. Ilmuhu markuu dhasho uu iminka socod baranayo ay hooyadu habayso, ma odhan karto curyaan baad noqon, ma socon kartid weligaa.
Laakiin markii Jowhar, markii Muqdisho la tegayo, Jowhar hadda la tegayo, ma baabuur ayaa lagu tagaa oo qofku inta baabuurkaaga aad qaadatay ayaa tegi kartaa, mise waxaad u baahan tahay inaad diyaarad u raacdid maadaama waddanka aad ka timid oo ka warqabtid?
Ha ha maya, diyaarad baa lagu tegaa, ina been la sheega maaha.
Ya.
Shalayna maxaa ku tegi jirta? Shalay jidka waa furnaa, inta hore Farmaajo baan ka hor jidka waddada way furnaa, baabuur lagu tegi jirta.
Shalay waxay u furnayd Cabdillahi Cabdi, eeg, ha isla fahano, waxaa u furnayd maanta weerarka lagu yahay magaalo madaxdii iyo eeriyadeedii. Awal waxay joogeen Shabaab, waxay joogeen magaalooyin waa badan oo waaweyn iyo gobollo badan bay haysteen. Wixii intay iskugu yimaadeen intii kaabka maxaa la yidhahdaa magaalo madaxda, waxa sabab u ah raggii de way daciifeen, waxay doonayaan waa
Maxaa sabab u ah qofku markuu daciifo in magaaladii weyneed uu soo galo, caasimadii iyo ciidamadii, maya, ciidamadii ugu badnaa meesha joogeen inay yimaadaan, iyo in meelaha duurka ay galaan oo sii fogaadaan oo goobo marka macnaha oo ay ku carari karaan oo hawdka iyo ay sii galaan, keebaa fudud?
ku dhufo ka dhaqaaq weyn. Ha, weriyaa tahay, miidiyaha wax badan baad og tahay Maxamed. Adiga maanta Ilaahay kolkaad ka baqdid, maanta siday awal 2 sano ka hor ma 3 sano ay ka hor ay Soomaaliya ahayd bay maanta tahay mise maantay ka daran tahay? Ilaahay ka yaaba baasha
Maxamed,
Korneelkaas korneele
saacadba
su-aashaas anaa iskale, waa dhexdhexaad, waa ninkaas
maxaa is haye
haye haye haye waaye Cabdillahi Cabdi, wad wad.
warihi sidiisaba dhexdhexaad waa runtu waafiya shala kama jawaabo. Shalay maanta markii la yidhaahdo waddanka maanta khatartiisa aada u badan tahay.
Ha, adaa isla de.
Sugantaan dhamaystir,
sugaa dhamaysto waqtigiisa sii.
Haye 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 haye.
hadalkaan dhamaystir. Waddanka maanta aada khatartiisa u badan tahay. Waa la soconaa maanta iyo shalay aan isku mid ahayn. Maanta ninka shabaabka ahi canshuurta dekada ka qaataa, ninka bulkeetiga iyo baar kalena lacag u baxshaa, ka baabuurka bajaajta wadana lacag u bixiya, shal ma bixin jirin.
Marka taasi jeeralaba ogolaatay maanta in diyaarad lagu tagay waad ogashaa.
Haye.
Dagaalka dhinacan kale markaa sheegtay 24 saac lama dhaafo dagaalka oo dheeglay meelahan ciidamada tagaa lagu leeyahay, isla markaasna ma dhaafaan. Oo dheegle unbaan maqalnaa mooye, wax kale ma maqalno. Ciidamada maanta kuu joogaad sheegaysid ama magaalada jooga 90% ciidamada waa ciidamada laga keeno nabaddiid waaye. Markii nabaddiid laga keeno oo training yar adiga aad siisid oo leedahay wadanka wax u qabta, horumarna gaarsiiya, berri sidoo noqon doona lama yaqaano. One year meesha lagu hayaa 1500 iyo 2000 waxbaa la siiyaa. Ciidamada toos lagu dara waa ogsoona madaxda wadanka ama madaxda taliska ciidamadii kamid yihiin dhammaan raggii shabaabka ahay oo shalay iska ilaalin jirnan, ogaan jirna ama gacan ku dhiiglayaal ahay, maanta iyagoo saraakiila meeshii joogaan. Maanta waxaa isku darsooma la kala aqoonin ninka ciidanka oo nadiifka ee xalaasha ah iyo kan shabaabka la shaqeeya markaan ciidamada ka hadlayno. Marka ma waxaad leedahay taasi ma jirtee aan nacab dhahno? Waxaa waaye bulkeeti yardaa ku leedahay ama dekada wax kaaga soo degaana lagu yiri, canshuurta aad dhiibto dekada siisa mid lamid ah la siiyaa shabaabka, shalna ma jiri jir. Ma waxaad leedahay marka maanta waxaa loo soo laga cabsanaya sababta amni waxay leedahay male, sababta ma jiro ciidan kaa difaaci karta, sababta ma jiro ciidan aad u sheegtid ee berri ku kaalmeynayo ma jiro, asaga ciidankii qatar
Maxaa loo siiyaa marka? Hadda
Laakiin ciidamada iyo siyaasaddu labay kala yihiin.
walaalkaabaa ciidan.
May siyaasadda ka hadli mayno, amnigaan ka hadlaynaa, aan ka hadlaynaa, amnigaan ka hadlaynaa,
Waxa ay ku qaataan amniga markii la yidhaahdo oo qaybta amniga la joogo, magaalada Muqdisho hore shabaabku waa u joogeen, weliba awood ayay ku lahaayeen xilliyadii hore, dagaallo ayay kusoo qaadayeen.
sax, laakiin dekada canshuur kama qaadan jirin.
Soo lama dhihi karo xitaa dagaaladii iyo aan dhameeyo, aan su-aasheeda dhameeyo.
Oo may haye haye haye.
Dagaaladii iyo colaadii xilligaasi magaalada Muqdisho ka jirtay maanta kama jirto, laakiin Shabaab in hotel ay yidhaahdaan ay ku handadaan haddii aa waxna sii weyso waa ku qarxinaynaa iyo in qof lagu handado waa ku dili doonaa ayay hadda ku eg yihiin, oo xilligii hore dagaal toos ayay soo qaadi jireen. Taas waa laga gudbo, soo lama dhihi karo, korneel?
Maxamed, taad sheegaysid xilligii
Aan ka jeed jawaabo adoo raalli ah.
Maya, asagaasi korneelkaasi.
Haye haye.
taad sheegaysid Maxamed oo aad leedahay isku bardhigaysid waxay tahay xilligii Sheekh Shariif meesha qabsanaya waddanka, waa ogsoonnaa ayaga xukumaya waddanka, waatay maxaakiimta iyo shabaabka isku milmeynay ilaa madaxtooyada irdeed xabadda ka soo dhacaysa. Shariifkii qolkii ku jira ama Cabdullaahi qolkii ku jira xilligaasi xabadda waxay ka soo dhacaysa madaxtooyada ay joogeen, laakiin hadda waa laga bixiyo, waxoogaa waa la fogeeya leeyahay. Laakiin afartii sano kabacdi, marka hadda afartan sano aan qiimeyno oo ninka hadda ka shaqeynaya meesha afartii sanadood waxa waa lama kala saari karo, waxa waa lamidna ma aha, sababtoo ah nin shabaab oo dekada canshuur ka qaadanayo markuu baabuur kuu soo dego caawa ama boos aa gadanaysa Xamar canshuurta kaa rabaa shalay ma jiri jira.
Waa tahay,
Ma waxaad leedahay marka ha laga aamuso taas, hala qancinaa leedahay?
Su'aalahan weydiiyo, su'aalahan weydiiyo. Labada waxa isku kay qaban laha markay Shabaab Muqdisho wada haysteen ama hay haysteen, cashuur kama ay qaadayn dekedda. Iminka oo laga dheereeyey oo aanay Muqdisho qof ka jooginna waxay ka qaadaan cashuur. Bal haye macnaya sida anuma warka ma qaadan karo, ii qanci.
Warkaas si kale Maxamed anaa qancinayo. Xilligay waddanka qabsadeen shabaabka lagu sheegayo aygaaba qabsadeen garay u lahayn inay dekedaha iyo eerborada meel kastaba bal okaad haddaan ku dhahay adaan fahmin haddaan kuu sharxayaa.
Ha, dee kama qaadi jirin baa tiri. Haye haye.
Markaas ayagaaba iska lahaaya meesha ambaa ka qaadan biyo ka qaadan magaalo adiga xukuntid, adiga xukuntid oo madaxweyne ka tahay ilaa ma
Ha
laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma laga qaadayo xilligaas?
ogsoonaan. Cashaq maaha, ka horan ka hadlaya xilligaas canshuurta yaa laga qaaday dekeda?
ha.
May, lagama qaadin.
Haye,
Marka maxaa diiday warkaas?
waata adiga ku weydiiyey maxaa sababay,
Ciidamada
Ha ha
Farxaan, maxaa sababay in xilligan amniga uu soo gaaro
dekeda laga qaado shal laga qaadayo
ha.
in dadkii cabsi ay dareemaan oo shabaabkii laga cabsado oo ay gaarto
Wax isbedela, wax salad.
in hoteeladii iyo goobihii ay yidhaahdaan canshuurta waxaan lacagaan waxaan siinaynaa, canshuur lama dhihi karo, waxaan siinaynaa Shabaab
kulli baan bixiyaan
Ha,
si aan uga badbaadsana nafteena? Soo lama dhihi karo taas waxaa sabab u ah
si
daciifka amniga yihiin.
ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo awoodi waayey in dadka amnigiisa ay sugaan?
Ciidankan laga sheekeynayo kolkii Xasan Sheekh uu joogay ama Sheekh Shariif uu joogay, registerna ma ahayn, numberna may lahayn, ciidan intaan haysanana lama garanayo, mishaarna ma qaadanayo. Xasan Sheekh YouTube-kay ku jirtaa isagoo leh ninkii 100 ninkii 100 ku qancayn gurigii hooyadii ha tago bay ahayd.
Laakiin Shabaab way la dagaalamayaan, laakiin Shabaab way la dagaalamayaan xilligaas.
Maantana ciidankii dhallinyartii jaamacadaha ka baxday ayaa soo doonaysa, ana ila soo hadlaan, ay yidhaahdaan Farxaan Naabani, hadday waqooyi joogaan iyo hadday joogaan Muqdisho, ay leeyihiin ciidanka qaranka inaan ka mid noqonaan doonayna.
Maxamed,
Marka register bay leeyihiin, bil walba telefonkooga ama akoonkaygu soo dhacdaa. War cadceed duhur joogta sacab laguma daboole, dalku u dhaqaaqay ciidan aan.
Maya, laba aan kala qaadno.
meesha ka hadlayaba
Ciidamadu inay dhismayaan oo shaqadoodu ay socoto oo tababaro loo soo xirayo oo tababaro loo furayo waa wax waaqiciyahoo jiro oo qofkii inkirana uu macnaha aysan soconaynin oo la heli
taa laga hadli maayo,
Alxamdulilah.
karo, laakiin waxaa loo baahan yahay maxay qabtaan?
taa laga hadli maayo, taa laga hadli maayo.
Waxay qabtaan waxa weeyaan taa aan kuu sheegay, badda mar qura lagama soo wada baxaye. Intay hawshu isku toosayso, maalintuu madaxweyne Farmaajo qabsaday ilaa aadada lugtaa lagu dhegan yahay siyaasad Ciidankuna siyaasad kama maarmayo. Dalku haddayna siyaasadiisu deganayn.
Adigu waxaad ka mid tahay guddiga wacyigelinta iyo weliba taakulaynta.
Ha ya takulta Ha.
Waxaad taakulaysaan ciidamadii.
Ciidanka ha.
Ciidamadii aad taakulayseen, amniga ay qabteen oo lagula xisaabtantaan ama dadka ay u soo bandhigeen muxuu yahay?
Ha. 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 Ha.
Haddii magaalada Muqdisho la ogsoon yahay in qeybaha dowladda joogta la soo xiray oo dhagaxaan la soo dhigay oo mid walbaaba qeyb uu ka soo xiran yahay, dadka kale ee ka baxsan goobtaasi dhagxaanta lagu wareejiyay kaba soo qaadba in amniga la sugay inta dhagaxan lagu soo wareejiyo gudahooda, laakiin intii ka baxsan yaa iskale amnigooda?
Wuxuu ha. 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 Ha, ee dibadda ka ha. Si fiican. Ha. Waa Soomaali un de, waxa iska leh dowladda, dowladda leh.
Haye, marka haddii dowladdii ay xiratay qeybteedii, qofka kale ee banaanka jooga yaa sugaya amnigiisa?
Ha. Ciidanku xaggee joogaan? Kaale, ciidanku ma intan dhagaxa ku meersan bay joogaan ciidanku? Ciidanku waxay joogaan dibadday joogaan, waxay joogaan baadiyahay joogaan.
Dhagaxan ayaa lagu wareejiyey oo lagu ilaalinayaa.
Dhagaxan waxa weeyaan halaagii 14 October sidii oo kale inay dhacdo. Maanta meeshani weli Soomaali uma bisla inay dowladnimadooda hana qaado. Markaa shacabka Muqdisho waa inay hana qaadaan.
Qofka ku nool waa tahay qofka ku nool qofka ku nool suuqa Bakaaraha iyo qofka ku nool lamber 4 ma u siman yihiin in amni ahaan loo badbaadiyo mise farqi ayaa u dhexeeya?
Ha. Suuqa Bakaaraha. Ha. Farqi wuxuu ugu dhexeeyaa waa internet sheegaysid ay dhagaxdu ku xidhan tahay. Intan dhagaxdu ku xidhan tahay waxa weeyaan maanta ina dowladda maqaamkeegii la ilaaliyo. Maceeba maceeba.
Maqaamka, laakiin amniga laga hadlaya. Qofka awood ma uu leeyahay qofka Bakaaraha jooga in uu ula shaqeeyo dowladda sidii uu doono?
De ha.
Amni ahaan ma u saamaxaysaa sida adigu ula shaqaysid markaad joogto dhinacan number 4?
Ha.
Sida adigu ula shaqayn kartid, qofka dhinacaas jooga ma ula shaqayn karaa dowladda oo amnigiisu ma u saamaxaya?
Markii hore may, iminka sawir la shaqayn karaa.
Maxamed, ninka Farxaan waxaad moodaa inuu xaqaa'iq ka hadlaynaad moodaayo, waxoogaa booskiisa riixanayaad moodaa, laakiin markii la hadlayo waxaa la rabaa qofkii inuu sheego wixii xaqaa'iqee jiro.
Booskaygu de generaal ma ha.
Waxa waaye maantayto Farxaan wuxuu inkirsan yahay haddii makiinada cagaf dekeda ka soo degato oo dekeda iyo canshuuraha wasaaradda maaliyadda ay soo baxdo in banaankan canshuurta kale laga qaadayo. Farxaan wuxuu ku leeyahay ma jirto ku leeyahay. Farxaan waxa waaye hoteelada magaalada Muqdisho midka la qarxinayo iyo midka la daynayo la soo agmarayo inayna isku mid yahayn, asiga baa ogsoon, sababtoo ah hadday lacagta dhiibi weysid oo hoteelka lacagta baadi ka dhiibaysa, ilaa lacagtay qaataan Shabaab waa baadi, lacagtay qaataan haddaa dhiibaysid.
Waa tahay,
Marka waxa waaye amniga maantayto markaan gadaal u soo noqono doorashooyinka dhacaya ee hadda soo socda layskuma aamini karo.
ma la isku aamini karaa?
Ciidanka maanta jooga keligood layskuma aamini karo. Haddii AMISOM lagu daro oo la yareeyo goobooyinka lagu qaadayo doorasho lagu qabanayo, la kontaroolo, la yareeyo oo culeyska la suu geeyo, ciidamada AMISOMna la badiyo, waxbaa laga qaban karaa, laakiin ciidamada dowladda laguma aamini karo.
Marka waxaad aaminsan tahay goobaha
Waa inay joogaan ciidanka AMISOM, waa inay joogaan
hadda aysan joogin ciidamada AMISOM ee haddana loo qorsheeyey in doorashada lagu qabto in loo baahan yahay in AMISOM la geeyo.
in lagu qabto inay safe ahayn, inay safe ahayn meeshaas.
Anigu waan ka soo horjeedaa ciidankan AMISOM.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay marka?
Waxa weeyaan waa dad shaqaysanaya uma shaqaynayaan wixii ama shaqaday u yimaadeen ee loo idmaday 11 sano. Magaalada Muqdisho inuu weli waxay ka dhacdhacaan iyo agagaarkeega waa xaaraan. 26,000 iyo in ka badan 30,000 oo ciidana oo calooshiyo shaqaystayaal ayaa meesha jooga. Looma ba ciidan of course maaha kuwo danta Soomaaliyeed wada maaha.
Marka waa caloosha shaqaystayaal ciidanka halkaas jooga.
Hadday danta Soomaaliyeed wadaan 11 sano may joogin.
Maxaad u sheegi weyseen oo dadka Soomaaliyeed ugu sheegi weyseen oo dhihi weyseen ciidamadan AMISOM ee jooga waa caloosha shaqaystayaal, madaxweynaha Soomaaliyana
Ha naga baxaan.
Aan is ogolaano.
aad uga codsan weyseen in dalka laga saaro?
Cabdilaahi Cabdi hay ogolaado. Cabdilaahi Cabdi hay ogolaado.
Haye,
Hadduu Cabdilaahi ogolaado oon anna ogolaado, maalin ma joogayaan.
Waxaan ku ciidamada Soomaaliya,
Waxa weeyaan gudina ima goyn karteena gobolkayga kugu yaal. Soomaali iyada sidan isku galaysa mooyaane, haddayan maanta Maxamed Salaado aan gacanta isqabsano, Cabdilaahi Cabdi gacantaan isqabsano, war qof shisheeyo noo iman karaana ma jiro, ciidan shisheeyo noo joogi karaana ma jiro. Waan isku filanahay. Ciidankan anu soo arko ee Turkisom jooga ee lagu tababaro iyo meesha xerada kale nanac lagu tababaro iyo xerooyinka Soomaaliyeed ee magaalada madaxda lagu tababaro.
waa tahay.
Maxamed, waa fiicanta ciidamada.
Cornele, kalsooni darrada ka jirta ciidanka dhexdiisa oo adiga aad arkaysid oo aad leedahay laguma iskuma hadlayn karo, maxay tahay?
Maxamed, u fiirso, waxa waaye ka soo qaad ciidamada amba taliyaasha nabad sugidda ka soo qaad ama military xataa u sheega ka soo qaad. Maanta nabad sugidda waxaa xukumo nin la yidhaha Fahad Yaasiin, weligiis askari ma noqon, nabad sugidna ma noqon. Markuu Farmaajo meesha keensado unbuu taliyaha ciidanka meesha ka noqday.
Laakiin waa agaasime.
Agaasimaha noqda, agaasimuhu waa inuu noqdaa nin fahmi kara waxa loo baahan yahay maanta iyo beri loo baahan yahay. Kasoo qaad taliyaha ciidanka militariga ah, waa nin 30 sano jiro waaye. Ciidanka ugu horreeyey, taliyihii sarkaalka ugu horreeyay Sheekh Shariif xilligiisa laga dhigay. Macnuhu waxaan ka wadaa waxa alle wixii waaye Bal okaadi, waxa alle wixii waaye arag ahay oo wax qaban karay oo ay la fahmayay inay ummaddaas wax u qaban karaan.
Da'da.
Adduunyada fiir, ama Puntland markaa fiirisid, ciidamada madaxda waxaa ka ah saraakiisha hore ka ah. Somaliland haddaa fiirisid, odayaasha guudka caddaa ragga hore waaye arag. Inta waxaa isugu yimid farxal xaafadiisa, waxaa isugu timid ilmo yar yar oo mid kasta garab oo garab lagu keenay, gidigood garab lagu keenay oo aan waayo arag ahayn, maxay qaban karaan?
Technology.
Ta labaad waa la soo tago, ciidan ka soo baxay shabaabka ka soo baxay, see lagu aamini karaa? Waxaa la yidhi dhaqan celinaan geynay, kabacdina ciidanka ka dhigin, waaba sarkaal, waaba taliya, waaba korneel ciidanka ah, waa ninkii shabaab shala ahaa jiro kale. Waxaa kaloo la sameeyey wax alla wixii waaye arag ahay ciidamada ahay dhan waa la fadhiisay.
Waa qodobkaas aan weydiina Farxaan.
Marka isma keeni karaan qaabka ku socda qaabka
Sida askariga Soomaaliga ah markuu uu yahay askari Soomaaliyeed oo u dagaalamaya qaranka iyo marka uu yahay qof Shabaab la shaqeeya oo Shabaab hore uga tirsanaa, laga yaabo weli fikirka Shabaabka inuu aaminsan yahay, haddana ciidankii lagu daro,
Ilaahay daayo.
si wada shaqayn karaan
sidee labadaasi lagu iyagu iskula shaqey karaan, dadkuna uu aamini
dadka wada shaqayn
War Shabaab
karaan ninkii shalay Shabaab ahaan wax ku dhibaateynayay oo shacabku ay yaqaanaan oo deegaanka laga yaqaano, oo maanta haddana shaatiga dowladda ciidankii loo geliyey, ee haddana dhinacii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo amniga ayaan sugayaa leh, sidee lagu aamini karaa oo qofkan uu u qaadan karaa inuu qofkaani gebi ahaanba Shabaab ka soo dhammaaday oo uu yahay askari daacad ah oo qaranka Soomaaliya u shaqeynaya?
ha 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 sax. Haddii la dhaariyey oo kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey uu yidhi wa maya may midaan ku dhahdo, ninkani inuu soo rujuuco oo soo noqdo waa waxaan u qaylino een anu wacyigelinta u sameeyo ciidanka, inuu ciidanka Soomaaliyeed ku soo biiro ninkaa geedaha hoos joogay ummadda fadhi u diiday.
Qof laakiin qof shalay dilayay in maanta kitaab lagu aamino. Hay. Laakiin ninkaad wacyi gelinaysid oo aad aaminsan tahay inuu ku soo biiro markuu kuu yimaado, inuusan fikirkii iyo maskaxdii Shabaab ku shaqaynaynin, maskaxda dowladda iyo Soomaalinimada uu ku shaqaynayo, sidee ku xaqiijiseen?
Ha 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 dee qalbi jire ilaahunbaa
waa iska aamineen, macnaha Waa iska aamineen.
maya. May aaminka haddaanan aamini waayo, ma Sansibaar baan aaminaa? De waa nin Soomaaliya, wixii aan ku jiray dunuubtan ku jiray waan ka soo noqdaa
Laakiin midka ku dilaya ee ku qarxinaya ee hoteelka kuugu imaanaya ee inaad noolaato diidana waa mid Soomaali ah.
Midaan ku dilaysa ma heli kartid.
Ha
Haye, maxay ku kala duwan yihiin labadooda? Maxaa ku kala saaranaysaa labadooda?
waxaan ku kala saaranayaa eeg bahashan waxa weeyaan, markuu yidhaahdo aniga haddeeta waan ka toobad keenay, xeraa la geeyaa, qur-aan baa la baraa, kii khaldanaa uu haystay iyo fikirkii uu haystay intii karaanka yagaa waa laga shubaa.
Haye.
Haddii uu kolkaa haddana isagu sii wato, war ilaahun baa qalbi jire, bini aadan qalbi jire ma hadde ya waxa weeyaan
Korneelkaan siinaya, maxaa loo baahnaa marka saas oo kale qofka Shabaabka uu isku soo dhiibo?
Farxa, sideedaba nin shabaab soo maray, shabaabnimo ku soo shaqeeyey ama shacabka Soomaaliyeed soo laayinto, indhaha dubta, qur-aan kasta akhriya ama iska daayey, absolute aniga ma aamina, meelna lama fadhiistay.
Ha ha ha
Shaqooyin gaaraan u samayn lahay, meel gaaraan ku hayn lahay, hawshuu qabanaya howlaan ogow noqon lahaa, laakiin ima noqdeen hogaankii ciidanka ama madaxdii ciidanka ima noqdeen. Aniga xaggigaan ka hadla, sababtoo ah ma wada fadhiisan karaan, amba caanihii saliid haddii la isku daro hal ma noqon karaan.
Cabdillah Cabdi, adigu waa lagu baahan yahay fikirkaagan saliimkeed haysatid.
Wixii dadka fiiro, balukaadi maya, rag kalaa joogay, rag kalaa joogay haddii wax loo dhiibayay rag kalaa.
London inaad la joogtid maaha inaad dalka kaalay oo maya de adigu waxaad ka hadlaysid fadhi kudirir baad ka tahay de, maadaama adiga haddaad
Marka maya, Maxamed,
U ogola inuu dhamaysto,
maya hadduu fikir hayo, fikirka ha la wadaago, dalkii ha yimaado.
aan hadlo, aan hadlo.
laakiin dad la mid aho fikirkii kala aaminsana dalka jooga.
Maxamed, kuwo kalaa jooga waddanka, waa buuxa waddanka, idinkaan rabinaya gurigana.
Aaway de seena u rabin marka anagu group shaabad baa lagu dhufanaysaa.
Marka Maxamed, waxaa waaye maanta laisma aamini karo oo dadkan hadda ciidamada ama saraakiisha lagu sheegay ama taliska hadda ninkaan la shaqeeyo oo hadda meesha jooga nin la aamini kara mala.
Haye.
Sababta waxaa lagu leeyahay kan wuxuu ka yimid shabaabkii, kan wuxuu ka yimid Xisbi Islaam, kan wuxuu ka yimid saas. Raggii caadiga ahaa weligood meel aadinna oo aan shabaab noqon ama wax noqonna, waxaa la yidhi bal adigu kaadi laguma yaqaano. Marka waxaa waaye intay talada gacanta ku hayaan oo ayaga isku koobayaan kursiga oo shacabka Soomaaliya iska ilaalinayaan, waxaan ku yidhi waddankaasi nabadgelyadiisa caadi ma noqonayso, welina xilli la is aamini kara meesha lama joogo.
Farxaan Xidig, waddankan markaad doonayso shaqo inaad ka codsatid oo shaqo shacab ah, waxaa lagu marsiinayaa in lagu soo baaro oo rikoorkaagii iyo waxa kuu yaala la ogaado.
Ha ha codsati ha si fiican si fiican sida adduunka
Ciidamada markay tahayna maba ku sii jirtaba oo way ka sii adag tahay oo intaasoo sanaa baaritaan lagugu samaynaya.
si fiican si fiican.
Markaad doonaysaan inaad qof tasoo wacyi gelisaan, ku qancisaan inuu ciidamada ka mid noqdo, aad doonaysaan inuu qarankiisa u shaqeeyo, maxaad samaysaan ood ku baartaan?
Ha tabaadniinka waxa weeyaan dee CID baa jirta oo qolo sirdoona Oo u qaabilsan baa jira.
Maxaa la marsiiyaa macnaha? Ila waa la socotaan oo qofkii inaad shaqo geysaan oo ciidanka uu ka mid noqdo oo dalkiisa u difaaca ayaa dooneysaan.
Si fiican.
Marka qofkaas maxaad baaritaan marsiisaan oo la ogaadaa oo macnaha idinka iyo sirdoonka iyo qolo walbaaba isku waafaqsantihiin?
Xerada markuu ku jiro, xerada mudduu ku jiraa, maaha 6 bilood ama 3 bilood inta meel la geeyo dareyska loo soo xidhayo maaha. Waa dhowr sano wuxuu ku jirayo, dhowr sano sansaantiisa iyo sida uu qaabkiisa waa laga fahmi karaa qofkani inuu wixii weli ku eedan yahay iyo inuu qof soo rujuucay oo daacada inuu yahay. So marka waxa weeyaan Soomaali baan nahay, waan isgaranaynaa.
Maxamed, Farxaan laguma eedeyn karo arrimahaas, laguma eedeyn karo. Farxaan nin dhalinyaraha waaye, waa wacyigelinta uu taagan yahay. Dad loo keenaa la yihahdaa wacyigeli, u sheeg wanaagga iyo dowladnimada iyo sidai ku fiicanta u sheeg, laakiin wax kaloo ka ogyahay meesha ma jirto.
Haye.
Taliyaasha ciidamada meesha jooga amba saraakiisha meesha joogta gidgooda reference waxay ku leeyahay isla gruupka meesha jooga reference u ah. Lagama keeno amba qofka laguma keeno amba laguma qoro aqoontiisa iyo kartidiisa dadibs laguma qoro. Waxaa lagu qoraa agaasimuhu adeerkiis yahay, abtigiiskaas waaye, waxaana meesha jooga waxaas waaye.
Tii maaha.
Marka tii waxay keenaysaa ummad cadaalad darro isticmaasho, waxay keenaysaa wadanka inuu isku qasnaado. Maanta tahayr waxay gaareen maanta tan nin kastoo askari oo meesha joogo lagu yidhahdo amba shabaabku ahaa jira, amba xisbi saas oo ahaa jira, amba maxkamadii ahaa jira lagu yidhahdo, ayagay ka jecel yihiin kuwii aan weligood meesha gelin ka jecel yihiin.
Laakiin dadkaasi ka imaanaya Xisbu Islaam, Shabaab
Marka
Lama aamini karo dadkaasi, lama aamini karo.
waa tahay, laakiin dadkaasi ma waxaa loo baahan waa la ogaan karaa, ma waxaa loo
Cabdillaahi Cabdiyaa u sheegay.
Ani Ameerika ma imalaysa, ani
baahnaa dadkaas
Ya dee maya, seed ku ogaatay
Soomaaliya, ani Ameerika ma imalaysa, wadankeena ka hadlaysaa.
ma waxaa loo baahan maya aan tartiibino, ma waxaa loo baahnaa dadkaasi in ay shaqeeyaan oo aqoonta dadka ay u lahaayeen oo shabaabka ahaa oo shalay isla joogeen looga faa'iidaysto aqoontii ay u lahaayeen iyo in ay ciidamadii la shaqeeyaan, mise in la yidhahdo iska baxo oo orda guryihiina seexda?
May, Maxamed, waa loo baahan yahay nin kasta ama gruub kasta oo nooc walba ah.
Hay, muxuu noqonayaa qofkii marka?
Fiiri, ciidamada waa saddex nooc loo kala saaraa.
Hay,
Nin waxa waaye waa nin hadda la cusub, hadda la qoray oo lagu horta sideedaba waa inuu ahaado horta nadiif ahaada kow. Kii kale waa inuu noqdaa ciidamadii maxaakiimta, ilaa nooc kastoo ka iman kara shacabka ka mid yahay. Kii kale waa inuu ahaada ciidamadii ka sii horreeyay. Saddexdii qayb horta ciidamada la kala saara. Marka la kala saaro, midka shabaabka ah waxaa looga faa'iidaysan karaa meesha uu ka yimid, looga faa'iidaysan karaa. Wuxuu yaqaanaa meeshuu ka yimid, taliskiya juqda ku jirto yaqaanaa, madaxdiisa yaqaanaa. Xataa dagaalkii marka la gelaa waa in asigii fronta la sii geliyaa markaas.
Soo digama diidaya haddana. Ha
Dhegeysaha, in fronta la sii geliya, laakiin maan asigii ahay gacan ku dhiglaha ahay oo aanan waxba la geynin.
ha
Ani markaa fronta geynaya maan inuu taliyaha ii yahay taliska dhan madaxa iga yahay maaha, waa taliyaha kooxda ama taliyaha guriga ka dhigaa fronta horaan geynaya, shabaabka meeshaan geynaya, ma fahanta?
ha haye haye.
Laakiin asigi yaa inta beryo lahaayo ninkaas soo hayo beryo yidhahdo wadaniyaa tahay, yaa berri waxaad arkaysaa taliskii oo dhan baa sidaa xukumaya lagu leeyahay.
Ha
Kan yuu yahay waxaa lagu leeyahay waa maxaakiimti, kan war looradii wa macnaha waa raggii gacan ku dhigilayaasha aan hayna meesha wax ka baa. Marka Maxamed, waxa waaye wixii waxaad moodaa awoodaba inaan heleen dadka laga keenay maxaakiimta ani laga keenay shabaabka inay awoodda taliska haystaan.
maxaa sababaya?
Waxaa sababaya dadka meesha joogaa u badnaa qolooyinka shabaabka shal taageersanaa meesha, ayagiyaa marka madax ka ah meesha. Wuxuu keenaya ninka marka kii uu yaqiino keenaya shabaabka, shabaab kaloo keena. U fiirsan, shabaab haddaa maqashid ninka kuu keenaya kuu qoraya waa shabaab kale. Farxaan haddii loo dhiibo wuxuu qorayaa nin nadiif asoo kale qoraya ninka wuxuu yoo qoraa. Marka 90% waxa meesha jooga ama Farxaan wuxuu waa ogyahay, hoosna waa ogyahay, saa diidaya inuu idaacadda ka sheego diidayaa. Dadka meesha jooga madaxda ah meesha jooga ee 90% hoggaaminaya talisyada ciidamada, ama military ha noqde ama nabad sugidda ha noqde ama asluubta ha noqde.
Ana de ciida ana manaa iscaayadde.
Fiiri, waa nabad sugidda lagu leeyahay, booliska lagu wareejiya lagu leeyahay, waa booliska hadda nabad sugid lagu wareejiya, meel loo kala socdo ninka professional raamooye in la isku qaso meesha looga baahno.
Waa tahay halista, waa tahay. Qodobka waxaan rajac lahay halista xilligan ka imaan karta oo amni, maadaama waddanku doorasho galay, lana ogsoon yahay marka doorashooyinka la galo in dhibaatooyinka iyo dilalka iyo kooxaha kale ay geystaan ay sii bataan.
Ha sax inay boqod
Halistaasi sidee looga hortagi karaa, corneelka?
Maxamed, arrintaas waxa hadda waxa waaye waxaa imaanaya dhammaan amba waddanka tegaya amba xildoon noqonayo amba jagadoon noqonayo rag badan oo amba shalay tegi jira amba aan tegina tegaya meeshii, oo macnaha isbeddelka markuu dhacayo dad badanaa meesha gala waddanka gala.
Haye,
Waxa waaye xaaladan waxa waaye khatarteeda ay leedahay, sababtoo ah meel aan la sifaynin oo la nadiif markaa geshid Ilaahay bay ku xiran tahay sidaad noqonaysa ku xiran tahay. Waxay u baahan tahay ciidamada waxa waaye midna waa gudaha, midna waa goobaha doorashooyinka iyo waxaas waaye. Gudaha waxaa laga rabaa ciidamada meesha jooga amba talisiyada jooga inay sameeyaan guddiyo isku mid ah oo ay wada shaqayn samaystaan oo bar kulan samaystaan oo ay Amniga magaalada 3-dan biloodoo dhiman culeyska saaran, waxaan qiyaasayaa anigu nimankii meesha ku jiray xildhibaanada xataa qaar inay yeelan doonaan qiyaas, sababto waxaan maqlaa ayaan dhawad odayaashii soo ansixiyey ayaan xereysteen, waa soo ceshteen, waa la ballameen. Haddana barnaamijka mid ka mid ay rabaan rag qaarkood inay ku yeeshaan meesha baarlamaanka. Waa ogsoonina Baarlamaanka Soomaaliya hadda ka hor xataa nin xildhibaan ah waa juqda gale meesha shabaabka noqday. Haddana waxa waaye xibno badan ay ku yeelan doonaan ugu dambeyn soo isqarxiyay.
Ugu dambeyn waaba isqarxiyaba.
Haddana waxaan u malaynayaa waxbay ku yeelan doonaan. Marka dowladda maanta waxaa laga rabaa ama ciidamada maanta waxaa laga rabaa culeys ay shalay jireen inay maanta ama mas'uuliyadda shalay haysa maanta inay qaadaan loo baahan yahay. Oo dhaa kale goobaha doorashada laga maarmaan ee qasab waxaa ah in la geeyo qoladan AMISOM la geeyo, sababtoo kuma filaan kara qolooyinka caadiga, sababtoo ciidanka maanta dagaalamaya iyo ciidankaas la dagaalamaya isku mid ma noqonayo.
Waa tahay, Farxaan aan siina, sidee looga hortagi karaa halistaas?
Halistaa waxaa looga hortegi karaa, Cabdillaahi Cabdi waxoogaa waxaan kaga yar duwanahay, dabakawarow buu isagu qabaa. Anigu meeshan ku dhex jiraa, ciidanka siday u nool yihiin iyo siday wax u qabanayaan iyo xerooyinkii iyaan ogahay. Ciidanka aniga dabakawarwar ma qabo. Ciidankan AMISOM anigu kuma kalsooni. Waxaan ku kalsoonahay ciidankan Soomaaliyeed ee qalabka sida dhiigoo dalkooga u huraya baa 100% kana shaqo fiican, ka tayo fiican. Marka haddaan hore u haysan ciidan, maanta inta ciidan aan haysano iyo tayaduu yahay iyo tiraduu leeyahay waan haysanaa. So marka waxa weeyaan isagu qofku isagu hadduu kalsoonida isa siiyana gidaar walbuu jeeri karaa. Dese kalsoonidu hadday kaa baxdo, waxa weeyaan albaabkan ma gaari kartid, waa damadoomaanaysaa. Anigu Muqdisho 5 sanaan ku noolaa, weligay Shabaab si walba hayla hadlaan kama baqayn. Maxaan uga baqay? Ilaahay baan ka baqaa.
Ha ila hadlaan, ma ku soo waceen?
Way soo waceen, laba jeer bay soo waceen.
Haye.
Murtad dalkan inaad ka tagtid weeyaan, waxaanaad ku jirtid looma baahne.
Haye.
Marka adaa murtidaan ka yidhi, anaga labadeena iskugu keenkeen maaragtay fronta dagaalka meesha geedaha hoostoodan iskugu imanaynaa baan ka yidhi.
Haye.
Marka waxa weeyaan aniga kalsoonida hadday Soomaalinimada
Marka qof kasta oo Muqdisho jooga walwalka noocaas ayuu dareemaya, adigu aad dareemaysa.
anigu kama warwaro. Ay
Laakiin qofka kale adigu ciidamo iyo hotel iyo ayaa laga yaabaa inaad ku sugneed, laakiin qofka kale ee shacabka ah.
ay may ciidan kuma sugnayn, aniga ciidan ma raaco.
Maxamed,
Cornel.
Cabdillaahi Cabdiyo Cornel.
ninkaan nin mas-uula waaye, nin mas-uul markuu yahay waxa waaye waa qolada dowladda ku dhow waa sababta hadduu ku leeyahay waxaan ahay dhaqan celinta ciidamada hadduu yahay, waa nin ka tirsan gruubka maanta dowladda madaxda ka ah oo ku jira.
Haye. Ha.
Waa 24 sac waxaan hubaa hoteelo inuu galo, hotel kale uga sii gudbaan hubaa, oo aanan sida shacabka oo kale una tegi karin meelaha qaarkood. Shacabka Soomaaliya waxa waaye ama waxay deganaan karaan xaafaday deganaan kulli hotel ma wada degana, Jasiira ma wada degana dadkoo dhan. Ninkan laakiin hotelku degan waa garan karnaa, waa Jasiira agaarkeedu degan yahay, dowladdan ku ilaaliso amniga ku hayso. Marka waxa waaye
Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab Cabdillaahi Cabdi.
marka
Hoosna waa isku ognahay, Ilaahay ka yaab.
Ma hore u soco.
Haye, wad wad.
Haye.
waxay la tahay shacabka oo dhan ninkaan noqon karo.
Haye.
Waxaan hubaa aniga ninkii Xamar joogo ee shabaabka soo wacaan inuu nin caadi ahayn oo habeenkaas uuna gamay inaan hubaa, sababtoo ah marka hotel Jasiira deganta waa fiicanta, laakiin hotel Wardhiigle iyo Boondheer markaa deganta oo kale ama meel kale deganta oo kale xaalkaaga caadi ma ciidan aa u dacwoonaysa amni wax ka qabanaya lama jiro, waana iskala xaaltantaa.
Sax. De anu de anu ha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Farxaan, maxaa keenay in badan shacabka Soomaaliyeed marka aragti la weydiiyo waxa ay sheegaan in aysan kalsooni buuxda ku qabin ciidamada Soomaaliya oo ay ka cabsi qabaan qofka ay warka u sheegayaan inuu shabaabkii warka u gudbiyo ama isagoo uu noqon karo? Marka kalsoonidaasi, maadaama dhinaca wacyigelinta aad ka mid tahay dadka ka shaqeeya, kalsoonidaasi ama kalsooni darradaasi ku haysata shacabka maxaa sabab u ah?
Maxamed Salaad, ma iminka mise horay?
Hey.
Ma horay mise iminka?
Hadda.
Hadda waa laga soo gudbay.
Wixii hore waa laga soo gudbay.
Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed iminka way wada shaqeeyaan, wayna is aamineen.
Hey.
Ciidanka maanta ragga dhiigga inoo huray inaan waa in laga xishoodo in la yidhaahdo ciidan nooma jiro iyo tayo ma laha, afkaa ku qalloocsamaya qofka, sababtoo ah nin dhiiggiisa ku huray.
Korneel, maxaa sabab u ah?
Maxamed, ciidanka ma jiro anaga ma dhehayno, ciidan waa jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti, u baahan yahay waayo aragnimo, u baahan yahay liidar, u baahan yahay hoggaan u baahan yahay. Ciidanku waxa waa hadduun hoggaan lahayn meeshuu mara xataa waa ka qaldanaanaysa. Ani ma dhihin marka ciidanku ma jiro, ma dhihin ciidan waa jiraa, ilmo yaraa jiro oo active oo fiican oo qaabka wanaagsan haddii loogu shaqeeyo wax ka qaban lahay, laakiin ninka ugu shaqayn lahaa ama taliska ugu shaqayn lahay ama mas'uuliyiinta ugu shaqayn lahay meesha ma joogto, sababtoo ah waa arkayna 4 sano ay joogin ciidamadana haddii wax qabaha haddii kale kala arki lahayn.
Kuwa 11-ka sano jooga.
Marka xaaladda maanta jirto waxa waaye muhiim waxaa ah ciidamadeena Soomaaliya waa muhiim oo mustaqbalka waaye, laakiin kalsoonidaas waxaa lagu heli karaa Markii hoggaan fiican yimaado oo talisku uu noqdo talis xalaal ah oo ummaddu u siman yihiin, dadkana daacad u yihiin, markaas waa
Waa kalsoonidaas sidee lagu heli karaa? Waa tahay. Labadiina waa idin mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya iyo weliba dhinaca amniga intaa ayaan kusoo gabagaynayna. Kornel Cabdullaahi Cabdidulle, guddoomiyaha xisbiga TT Party, iyo Farxaan Xidig oo kamid a guddiga wacyigelinta ciidamada iyo weliba taakulaynta ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad Cabdiraxmaan Soomaali ayaa farsamaynayay barnaamijka. Waxaan qeybta dambe aan ka tagnay oo waktiga uu noo saamixi waayey dhinaca maamul goboleedyada iyo weliba qaar kamida oo doorashooyin gelayay oo qeybta hore ee barnaamijka idin ballan qaadnay, laakiin waktiga oo nahayo awgeed aanaan sii wadi karin. Intaa ayaa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.